Waxay nagu yidhaahdeen Maxaa idinka galay bay ku leeyihiin.
Hadday soo kaceen.
Waxaanu ku niri, warhaadhe, niman sanadkan ma waxaa laidinku cabay? Sanadka hore waa ogeen waxaa lagu qanciyey waa niman yahow, sanadka hore kuma idin jirin oo sanadkan laidin aqoonsanay, sanadka soo socda 2026-ka waa ku jirtaan. Haye, ka warramaan ku nidhi, haddana wixii baa la qaybiyey. Waxay yidhaahdeen, maxaa idinka galay? Laakiin sanadka hore waxaan ugu lahaydeen mama, maxaa idinka galay bay dheheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka reer Puntland waa dad aad u faniya, waxayna jecel yihiin wax kasta inay ogaadaan. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hore challenge dheer u wada gala. Dood ay galeen ayaa ah in waxay dhaheen 2026-da Xasan miisaaniyadda waa nagu soo daraa. 2026-da waaba la joogaa, haddana miisaaniyadda laguma soo darin. Waxay taagan yihiin, adinka maxaa idinka qusay? Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud annaga oo waxay naga dhexeeyo xitaa na aqoonsan waayo, anaga dan ka meli, waa madaxweyne qaranka Soomaaliya, abaal buu nagashtay, abaal buu nagu leeyahay. Waaye abaalku idinku leeyahay waa noocee? Ilaan xas aqoonsiga idinkugu dhawaaq Laascaanood imaado wax kama jira, afka loo ka sheegay, wax warqad caddeena ma jiro, miisaaniyad laguma soo dirin. Iska daayay mashaariicdii la qaybina waa la qaybsaday. Somaliland oo goosadka oo sheegatay inay xitaa Yuhuud aqoonsatay, Xasan mashaariic asaga ku baryaayaba kaal wixiina soo doonta walaalayaal ku hayo, adinkana wixiina Puntland iyo Somaliland loo kala gooyo. War Firdhiyo, arrintan kala cadday. Firdhiyo wuxuu taagan yahay afkii baa juqdu i gabay.
Maxaa idinka galay? Waa dood cusub waaye, jawaab cusub ay la yimaadeen. Sanadka hore dood kale hayeen, jawaab kale hayeen, kuma aanan jirin, waan aqoonsanya madaxweynahan kuma aanan jirin. Sanadkan waxay la yimaadeen, la soo boodeen, maxaa kaa galay? Anugu waxaan idhi marka arrintaas kama aanan aamusan. Waxaa jirtay haweeney Soomaaliyeed.
Way inkiri lahaayeene, meel walba fideoye iyo ayagiyo hadlaya baa yaal, ma inkiri karaan. Ma inkiri karaan.
Waxaan Marka sheekadaa waxaanu kaga jawaabnay, haweeney Soomaaliyeed baa jirtay. Waxaa jirtay haweeney Soomaaliyeed oo waxaa la yidhi gabadheeda waxay ku tiri maandey, gabadheedii baa soo suuqa gashay, way shaqaysatay. Marka dhar qurux badan bay soo gashatay, dhar bay dee xoogaa lacag yeelatay islaantii gabadha yarayd.
Boqor, halkaa ka daa, boqor, halkaa ka daa.
Marka dhar qurux badan bay soo gashatay.
Halkaa ka daa, halkaa ka daa.
What's up?
Lalama joogaan, halkaa ka daa boqor, halkaa ka daa.
May, macni iyaga maaha wax ka wada maamaada meel kala socotaa ikaadi, xaggaa maaha, ogaadi, saa maaha, saa maaha xaji. Marka qisadii yani markii laku yiri dee maxaa kaa galay, marka way fiirisay, waxay ku tiri, hooyo, dharkaan waa qurux badan yahay, jikada iyo hala gelin oo maalin labax ka dhigo, maalmaha arooska iyo maalmaha xafladaha iyo iidaha iyo jiraan qaado. Gabadhu maadaama iyadu intay suuqeeda gashay waxay soo iibsatay, waxay ku tiri, hooyo, maxaa kaa galay adigu? Su'aal waxay iga malay. Marka haweeneydii baa waxay tiri, below xeeda kaa leh, belo xeeda kaa leh. Yacni hadday jabto iyo hadday maba kale waxay ku leedahay anusa waxay iga malay. Wareede, markii la weydiyo waxay ba ku leedahay, maxaa kaa galay? Marka soo noqon mayso below xeeda kaa leh. Waayahay, dood kale keenan, waxay yidhaahdeen, annaga cadowga iyagu Deni baa warqad qorayoo, hadda waa qol bay ka leeyihin, waa ragga ugu waaweynaa. Deni baa warqad qorayoo, warqadda China u qoray, Chinana safiir annaga abaa joogayoo wuu helay warqadda, uu helay. Haye, safiirad mise safiir bay yidhahdeen, maaqan wax nacsiya baa joogo, wuu helay warqaddii, wuu jexjeexay oo warqadda China uu Deni u diray oo safaaradiin u qabatay, safaaradiin masirdoon baa mid kale warqadda uu Deni diray oo sirta ay oo belada.
Ma boostada China safaaradda?
Waa garan waay, warqaddu ma kontarbaan bay ahayd? Isagu awood badanaa markuu China u dirayo, side safiirka uma dirin miyaa? Hadduu wax u diray, haddii safiirkayba u diri karay, laakiin dowladda intuu safiirkoodii dhaafay inuu dowladda u diro, xiriir ba lama laha isagu. Anyway, way nagu qancin kari waayeen. Dood kale keenaan, waxay yidhaahdeen doodoodii kale keeneen, Deni waa in la dilaa. Nin la yidhaha Kabtan Ruush wuxuu yidhi, Deni laba wiil oo gacan fudud oo markuu saa u soo galo baran brrrac ku siiya oo hilibkiisa gogooya ma la waayo. Waa duubanta hadde, hadda waa qiso wax duuban waay, waxaan kala hadlay waaba duuban tahay. Hadba cunug buu soo saaraa, hadba gabar buu soo saaraa, hadba odagooda ugu weyn buu soo saaraa. Wuxuu taagan yahay, waxaan doonayaa anigu in la dilo. Heerkaasay maraysaa. Oo maxaa u dilaysaa? Nin dhallinyaraa fulay wuxuu ku yidhi, hooyanaadina maxaa u dilaysaan?
Wuxuu yidhi isagaa cadow oo nagu taagan, dowladdii federaalka wax kastoo inoo qaban lahayd isagaa naga hortaagan. Saasuu leeyahay, waa qaracan yahay, isagaa naga hortaagan, ninkaa waa in la dilaa. War ma waalan tahay? Meme waa in la dilaa. Waa dad badan baa saaran, qaar ay caalankii Puntland ku soo qortay caalanka argixisada oo badan baa u saaran, oo koox ah oo caalanka waxa uu qaybiyey ninkan la yidhaahdo Tokyo oo abtiga uu yahay kabtan Ruus baa abti u ah moogta, ayaa meesha saaran, oo koox oo caalankii Puntland oo argixiso lagu qoro loo soo qaybiyey. Waa koox aad u badan. War maxaa caalanka argixiso ugu qorteeno? Waa arrin argixiso. Acuudu billah. Haye, madaxweynahoodu waa in la dilaa. Doodii ugu dambeysay marka halkaa xalay markay maraysay, galabta dood bay la yimaadeen. Cabaar bay soo seexdeen qaarkood. Goor dambe casar aan tukanayno yaan waxaan arkay qolba iga sheergaray oo qolbada baa lagu yiri. Dood kale keeneen, waxay leeyihiin SNM iyo SDF dhexdooda baan ku jirnaa, Xasanow ha nagu fiirsan. Xasanow haddaa nagu fiirsatay, laba argixisaanu u dhexaynaa, haddaa nagu fiirsatay oo lacagtiina aan naga qadisay, arrinteedu ma sahlana. Codka marka qoladii Xasan iyo way saaran yihiin. War haddii nimanka saan idinla hadlaya maxaa u qadiseen baan ku niri. Nimanka saan idinla hadlaya maxaad u qadiseen? Ile waxay taagan yihiin Xasanow laba argixisaan ku dhex jirnaa haddaad maaragtay. Weliba Xasan waa doqon, wallahi Xasan inuusan doqon doqon ah waaye, aan loo ehel, yacni ehelnimo ma laha, looma jabo kaasoo kale. War bal ka waran ninka laba jeer ayuu marna Xamse marna isagaa yimid. Labadii jeeroo uu yimiba waxaan isdhahayay, wallahi labadan jeer horta muxuu ku yimi ninkani? Marna waxaa la yidhi Abiy Axmed iyo Muuse Bixi baa heshiis kala saxiixday oo loo Amxaaro waa cadowgeenna baa lagu yimi, oo lacag baa Masar lagaga soo qaatay. Hadda ugu lama imaanaya, imaanshaha la imaanayo lacag baa lagu soo qaatay. Lacagta imaanshaha la imaanayo Masar baa lacag laga soo qaatay oo la yidhi qayb ka mida Somaliland baan rabaa inaan carqaladeeyo, tag uu tegey. Waayahay, mar kalena labadii Sheekh Isxaaq baa is aqoonsaday, qoladii Nabi Isxaaq dhalay iyo qoladii Sheekh Isxaaq dhalay baa is aqoonsaday. Markaasuu yidhi alla Yuhuudda, markaana Sacuudiga iyo sida igu maqaal ah Qadar baa lacag lagaga soo qaatay oo dhowr iyo 50 milyan baa lagu cunay in Laascaano keliya la yimaado. Cajiib, masaas ahaa. Horta laba jeer ninkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi markay kadan tahay bay alla taqaan. Kadan tahay waxaa laga wadaa marka ay dhiban tahay bay sideedaba Soomaalidu Ilaahay taqaanaa. Nin loo leeyaba bal fiiri, yani qofka Soomaaliga roobtoon baa xasuusanaya markaba dadkii uu laynayaa, dadkii uu xamanayaa, ummadii uu laynayaa, markii naftu u yaaban markaasuu leeyahay roobtoon aan akhrino, roobdoon, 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 roobdoon. Markay kadan tahay alla taqaan. Wareedhe, Xasan Sheekh laba jeer buu idinku ciil baxay, oo labada jeer ba arrimaha dibadda ay Somaliland ciriiri isagii gelisay. Intaan labadaa ciriiri isaga la gelin, idinka idima usan rabin. Isaga xataa kaala foto lahaa, madaxweyne waa nala ku wiirsanayaa noo imow. Labadii jeerba ey buu iska soo hormariyey oo ma karaameen qofka saa kuugu ooyaya. Fiiri, eeg, wuxuu yidhi nin reer Xamara waxaa laga sheegay intuu Mambaase tegey, inaa maqasheen maaqaan, ayaa arrin foolxun lagu sameeyey. Marka markuu Mambaase tegey la yidhi waxa iyo waxaasaa dhacay, ninka xaafaddu waa iska makhabiyo, adigu carruurtada waa makhabiyo, iska fahma. Marka Mambaase markuu tegey baa balaaya dhacday, makhabiyo adigu waxbaa dhacay. Marka wuxuu yidhi waxayna badeen, waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Maxay badeen? Qaxootinimo. Laakiin maxay bareen? Waxaan reer Xamarka lagu aqoon de ee dadka makhabiyooyin bay lahaayeen in la yidhahdo suuqay taagtaageen. Yani wuxuu yidhi waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Waryaa, Xasan Sheekh dadkii hanka lahaa wuxuu baray oo baday inay markuu airportka kusoo dhaweeyey u ooyeen. Horta yaa arkay laba nin oo odayaal ooyaayay? Markaas wuxuu yidhi aamus, aamus, maxaa la oonaysaa? Suu yidhi waa nasri Ilaahay. Suu yidhi waa nasri Ilaahay, ha ooyin, ha ooyin buu, waa nasri Ilaahay, ha ooyin, ha ooyin, waa nasri Ilaahay. Maxaa nasri Ilaahay? Ma in labadii jeerba ey la iska soo hormariyey, labada jeerba ay Somaliland kuu kaday. Wallahi Somaliland ba labada jeerba u kaday. Eeg, labadaa jeer laba ka jeer, laba jeer oo ka horreeyay baan tusayaa. Mar waxaa la yidhi Laascaana intaasoo qof baa ku dhimatay. Markaasay warqad u direen UN-ka, waxay yidhahdeen kuma dhimane, qalalaasa ka dhacay Somaliland baa saddex qof ku dhimatay. Haddaba Abuukar Baallo, Xasan Sheekh abtigiisa baa Xasan Sheekh u diray, wuxuu yidhi abti intaa ka akhri. Yarkuna intaasu ka akhriyey Abuukar Baalle oo wiilkan abtiga u ahaa wuxuu igu yidhi Dhowr qof oo qalalaasa Somaliland dhexdeeda ka dhacay baa meesha ka dhacay, wax kaloo dhibaatay kama dhicin buu yidhi Somaliland. Somaliland buu leeyahay. Waa ka Abuukar Baale iyo Xasan Sheekh. Mar kalena waa markii uu usoo diray yidhi, war waxaas hartigii baa isu habarwacanaya ee waxaad ku tiraahdaa Somaliland isaga daaya, ha isu habarwacanaya. Markaas wuxuu ku yidhi Xamse, hayaydii habarwacashada hartiyow aad Laascaana isugu habarwacanaysaan oo aad reer Sheekh Isxaaq inaad ka qaadaan rabtaan, joojiya. Dadka Somaliland waxaa leena u naxariista dadkiina oo si nabada ku dhaqa. Hadda ogow, waa Xasan Sheekh isla isagii waa. Mar kalena Saalax oo hooyadii reer Laascaanoo tahay, Ceerigaab ka soo jeedo, ayaa wuxuu ku yidhi isagoo ay Ramadaantooda afurayo, markii afurka la cunayo, wuxuu ku yidhi, abtiyaashay, aniga abtiyaashaydii iyo buu yidhi. Hadda wiilkaas saa u hadlaya waa reer Kanada, hooyadii baa Kanada geysay, waxbay bartay, waa lagu furay hooyadii. Saalax baa la waa nin Isaaqa. Kanaday geysay, waxbay baratay, halkaasay geysay. Markuu dad noqday waa kaas abtiyaashii tolkii dhinac ka raacay. Wuxuu yidhi, abtiyaashay aniga baa qaldan iyo ina adeerkay oo aanu Subeer, isagoo nin Subeer awal nin Habar Yoonis aan ahay, Isaaq baan isugu tagnaabi, asagaa saxan buu, abtiyaashay baana qaldan. Ha, abtiyaashay baa qaldan buu. War ninku waa ninkii saa idinla xisaabtamaya oo wasiiradiisu saa idinla xisaabtamayeen oo habarwacshada daaya idin lahaayeen oo isagu idinku jeesjeesayay oo safiirkiisu saa u asagu muxuu yidhi marka? Isagu wuxuu yidhi magaalada Laascaano buu yidhi, waan ognahay calankii Soomaaliya bay wataan oo lagu dilayaa, oo lagu dilayaa. Muxuu maalinta uu sidaa leeyahay daawaday? Wuxuu yidhi waan ka xanuunsanayaa. Gabar buu daawaday yar oo reer Laascaanooda aad u qurux badnayd, Ilaah u naxariistee, oo hoobiye hulub lagu siiyey gabadhii, alla hooyo iyadoo le, Ilaah u naxariistee, ayuu Xasan Sheikh daawaday. Wuxuu yidhi waan ka xunnahay dumarka iyo carruurta iyagoo calankii wata lagu dilayo, waan ka xunnahay. Aad buu Xasan uga xumaaday. Laakiin buu yidhi calanka hanoo keenin isagoo dhiig leh. Ilma adeerayaalo, bal arrintaas si fiican u dhegeysta. Idinka ha la idinku dilo waa caadi, nimankaa reer Sheekh Isxaaq iyagu ha idinku dilaan waa caadi, laakiin annaga markaa idinka noo keenaysaan isagoo dhiig lahaa noo keenina. Haddaba Xasan Sheekh Xamar baa loogu geeyey calankii buluugnaa isagoo dhiig baa sheegtay, ba iyo hoog leh baa loogu geeyey. Waxbaa baylahayga yaacay isagoo calaamado wata, astaamo dhaadheer wata baa loo geeyey. Shaydaanka iska naara iyo isaga balaayaa ku qorneed, shaydaanka iska naara, waxbaa baalahayga yaacay, balaayaa ku qorneed baa loo geeyey. Xasanoo waa kan Xasan saasuu u eegay, isagu ma soo dhoweyn calankii. Markii diyaaradda baa lagala soo degi waayey xagga olola, war diyaaradda ka soo dega, calanka baa wadnaa. Nimankaan calan yaqaanba, calankan aa sheegaysid qabuuro ayaaba laga fagtayba, dadkii soo saaray laftigooda waa qabuurahooda la fagtayba. Yaa calankan dan kalaba, war soo dega, war gaariga soo dega, maya maya, war diyaaradda soo dega, calankii baan wadnaa. Yaa calanku magaaladaba waa yaalaa, naga soo dega. Waka maxaa weydiiyey marka, war nima ilma adeeryaalo, ninkii saa idinla xisaabtamay oo ilma adeeryaalo waxba aan idinla harin, waxaa miya ilowdeen? Marar kaloo badan oo asaga idinku dhaga hadlay oo tiro badan, haddaynu xisaabino intuu ku dhaga hadlay xisaab male. Oday reer Gaalkacyood ahaa oo nin caqli badan ah ayaa waxaa la yidhi markasta waxay arki jirta sagaarada ka ordaysa. Markuu sagaara soo ormay, malaha kuwa habaar qabo sagaarada cunaba bay aragtay baashu. Malaalaana markuu soo agmaraba miliq bay dhahdaa, sagaarada waa carartaa. Wuxuu yidhi, waryaarahe, baashaan sagaarada la yidhaahdo hilibkeeda ma cuno, uma dilo, uma maxay iga carartaa markasta? Alla ila sagaara ima barato. Horta Xasan Sheikh iyo qoladan isma bartaan. Maanta waxay la soo taagan yihiin Deni baa waxna yeelay, oo Deni gorma wax ku yeelay? Xoghaynta Xasan Sheikh waan maqalnay waxay ku hadashay. Hadda waa xanaaqsanaa Denina, markuu xanaaqo noocyo kalu noqdaaba, jin baa ku kaca. Xoghaynta Xasan Sheikh waan maqalnay oornalle dadka hartiga daaruudka lagu xasuuqaya Laascaano ku daawo, waan maqalnay, ku daawan mayno buu leeyahay. Haye, waxay dhaheen waxan waa ninka saa u hadlaya, ka warrama se dhow lagu danaysanayay, sawirkuu rabay sawirka. Haye, waxaan ku iri wareedhe, wiilash yaryaraayo oo midna kaamirada ku dagaalamaya, midna xarkaa wax ku xirxirayo, laa waxbaa baalayga yacay dhigay ya jaqaaq iyo maxay ahaayeen iyo shariifka oo isu xirxirayay, midna reer Bursaalax baa, midna reer Qardho ahaa, midna kaamira ku dagaalamayay, midna xarig buuba watayba, xarig caadiya. Weligaa rati ma xirta ma seetays ayuu watayba, xabad buu kula dagaalamayn. Waa nimanka noocaasaa ka warrama ya ilaa rag isku kaadsaayay iyo raggii laa maaragtay waxa maaragtay intuu dhulka baraaqsadaan abtibaa maxaa abtibaa muxuu ahaayeen, waxa leeyahay muxuu ahaayeen, Mahad Cambaasha in adeerkii baan u socday lahaa. Raggaas waxaan ma samayn kari lahayn, ma samayn kari lahayn. Laakiin ragga waxaan samaynaya ma garanaysaan? Waxay dhahan kuwaasina vlog bay rabeen, vlog, vlog. Waan gartay. Hadda dood dheer baan dhex martay, aad u dheer. Waan gartay, vlog bay rabeen. Marka denigi lahaa ka warrama. Waxa weeye waxa ay reer Khaatuma rabaan bay tegaysaa, ma lagu khasbi karo wax kale. Ma uusan oran waxa ay dadka reer Puntland rabaan. Wuxuu yidhi waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu tooda ku ilaalino, masiirkooda inaanu ilaalino, waxay rabaan bayna tegaysaa. Deni saasuu yidhi, ma oran anay iga tirsan yihiin, waxaan ku garab taagannahay waxa ay iigu doonayaan. Maya, faloogu rabay bay la soo istaageen. Anu markii halkaa imarayso waxaan kuri nimayo dhegeysta, nimayo dhegeysta. Oo waxay yidhaahdeen anagu Xasan maraxsan anagu sanan yirina. Waxay nimayo dhegeysta, qolyahan madowga ah oo balaa anu Maraykanka muddo deganaayo, gabadha caddaanka ahay markay nin madow raacdo oo uu meelaha la aado oo iyaama ka bacdi soo celiyo, waxay yidhahdeen "Once black, always black." Gabadha caddaanka ahay mar hadday nin madow raacdo, mar kasta nin madow un bay daba joogaysaa. Marka ilmaada reelo hadduu xaalkiinu yahay 21 sano mid baan taba taagnayn, wuuna wareeriyey, mid kalaan dabagalnay, wuuna wareeriyey, mid saddexaad baanu dabagalnay, 2023 baan ka hadlnay, ka harnay. Waa 63 sano. I don't know inaa ogtiin. Fiiri, iskuma hayno labadii 21aad oo hore. Waxaa laga yaabaa inaad 21ka dambe la yaabtaan oo saddexaad. Haddaba 1991 2023 ka jira, maxaa soo haraya? 21 miyaana soo harayn mise waa indhahaya? War misaa soo haray mise waa 31 halkaas? Waryaa waaba 31. War halkaa ii kala jara mise anaa qaldan? Ma 31 baa mise 1991? Wallahi waa 31.
31 ah.
Acuud, nin qoladaasay ku fogaadeen be. Kooshin wuu la yaaban yahay. Kooshina may 24 ma haynaadeen. Waa waxa weeye waa 31. War qoladaa laakiin 31 bay u sameeyeen taariikha. Marka isku dara 31 iyo 42, ilaa baan idinku dhahay fiiri, meeshaas waa 50 iyo maxay? Wariyaa waa waqti dhe. War qoladaa reer Sheekh Isxaaq way ku noolaadeenba. War ma 1991 ilaa 2023 kala jar, waa 31 sano. Wallahi 53 sano. Qof rabaayad ahaa markaad tidhaahdid war ka soo har rabaayadnimada, markiiba rabaayad kaluu galay. Ma la socotaan? Hadda waxaa u bilaabmay qolo kaloo hadda inuu ciidamayo bilaabay, soo ma? Hadda qolada Xasan Sheekh waa ciidan, waa ciidamas kale, waa 53daas ka jara. Intay qoladan Xasan Sheekh la joogaan waa 3 sano oo hor leh baa u bilaabatay. Xasan Sheekh marka wuxuu iska dhaadhiciyey nimankan waaba barakaysan yihiin, faalka ii qabtay, xilli dheer baan bahaysanayaa meesha. Xasan Sheekh inuu leeyahay meeshaan joogaya hala yaabina. Wallahi idinku hadda Xasan Sheekh waa la yaabantiin, waayo wuxuu ku riyooday haddii qoladii reer Jigjiga ama Dhagax Buur ba iska dhe, qoladii Dhagax Buur haddii 21 sano loo shaqeeyey, qoladii kale oo Buur Dhuba 21 loo shaqaysay, qoladii halakan oo Burco ay 31 u shaqaysay, waryaa amay adigana 41 ku noqota. Wuxuu waaba boqortooyo cidday raacaan inuu saa isku xisaabiya laga yaabay, leanna xisaabtu kama qaldana, waxbuu isku dhufsaday. Anigu waxaan isleeyahay caqligayga markaan eegay, war ninkan waxbuu isku dhufsaday, waayo sidan uu kakan yahay. No, waan joogaya. Yaa u faariyey beleda? Yaa u faariyey? Anu marka nimayow markaan dhinac kasta eegay waxaan isiri meeshaan waxbaa ka soo socda, wax ina ka weyn baa soo socda, wax ina ka weyn baa soo socda. Waayo waxaan bahdilna ka badan. Haddii kale waxaa kaaga daran warrin baan rabo. Arrin aan la yaabay baan arkay, qodobkaasaan kaga baxaya. Arrin aan la yaabay baan arkay. Ilaah baan ku dhaartay, nimankaa isaan kastoo ula dooday, ula dooday, iyagu inay ku falanqeeyaan oo ciyaal intay soo saaraan dhulka lagaa taago oo lagu baabi'iyo, waxaa war inaad hoos iska joogtid way awoodaan. Aduu hadda hal kelmad sheegta keligina uunsanaya miyaa? Waa caadi, waxa waxbaa la falanqeynaya, wuxuu waa wax caalami oo la falanqeynaya lanna ummad. Anigu marka hal baan isweydiiyey, wareedha qof waxaa jirta maahmaha Sawaaxili waxay leedahay, waxay ku maahmaahan carruurta Sawaaxiliga bay waxay ugu maahmaahan hadday koriyaanoo wax taraan weli wuu ag taagan yahay, maamii maamii buu ku hayaa. War hadda koo dhowr laakin baa gaartay, orod dukaankaa furo, intuu iska soo baabi'iyo baabaha kasoo dhigo ku salaamanaya, maamii adaa halkaa i dhigay, 2007 baa layga kaa qabsaday, 2007 dhulkayga adaa laga qabsaday oo 1998 baa ii timiyey.
Intii ka horreysay maxaad xakee yaa ku hayay? 1998 markaa aniga ii imaanaysay, soo dhulka ma deganeyn, adu qof soconaya ma ahan. Haa, haddaad iga laabatay ila waxaa leedahay ay adiga haddaad dabacdin la xisaabtan tira wareedhe warina adeer waxa ay tiri adaa layga kaa qabsaday. Haa, hadda walaal adigu ma ilma intaan hogaaminaya iga haray baad ahayd. Eeg, wuxuu kule anigu Gaalkacyaan kula difaacay. Waa sax, ka soo qaad Gaalkacgaa ba ila qabatay, waa ila difaacay. Miyaad maalintaa ila qabatay iska taagneed meesha? Maya. Soo dadkii lahaa intay ku hareen iyagu furin uma noqono ilaa hadda ma difaacdaan. Haa, waayo adigu furintaada u difaacan weyday wixii ku soo jiira la geray. Ila qoladan Gaalkacyana ka xigta ciidan reer hebel iyo reer hebel oo la degan oo la jooga ma jiro. Xuduuddooda iyagaa difaacday, sidiiba u taagan yihiin. Qolada ka shishaysa iyagu intay u tageen miyay soo raaceen? Maya. Adigu qolada kaa shishaysa waad soo raacday, soo maa? No, ma jirto. Masaas ahaa oo walaala wixii aad hub ciidan baa sii goostay, ciidan baa soo goostay, ciidan baa sii goostay. Hadda waxaynan hayn wixii internetka la dhihi jiray, wixii la dhihi jiray website-ka, website-yada yaa xasuusta newska lagu qori jiray? Ciidan baa sii goostay, ciidan baa soo goostay, ciidan baa sii goostay, ciidan baa soo goostay baa news ku qornaan jirtay. Intaa hubba la carari jireen. Markay soo goost kaarabiin ay kula dagaalameen Siyaad Barre bay qoladan reer Sheekh Isxaaq u soo dhiibi jireen, dhihi jireen hooya qoladii ma jirteen u geeya. Innagana markay inoo yimaadaan waxaa la dhihi jiray walwal nimankii geesiyaasha ahaa oo daraawiishtaha ah kaarabiin baa loo dhiibay. Nimanaan aqoon, alladii laa yacrifak maa yatamana. Yaa akhi, qof aan ku aqoonin kuma qiimayo. Arhooya maxaan u dhiibaynaa? BKM iyo RBD, labada qori ha loo dhiibo. Saa mid walba waa isku tabacay hulu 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 hulu. Waa BKM iyo RBD baa laga safaa. Ow, waa raggii daraawiishtaha biraha liqi jiray, laa ilaaha illa Allah, waa raggii gaalada laqaya, aan u dhiiba. Waynu iska qalbi xaarana. Way la cararaan dhinaca kale wasiirkaga, way la cararaan dhinaca kale wasiirkaga hadaa ku wada ku qaan yaa sa uga qaani jeeran acuudu. War waxaa ka gashan ar qoladii dhabaycad ahayd baa lagu saftay. Inaa lilah. Haddana hulululul ciidan baa soo goostay mise wada kaarabiin daxalaystay. Yaa intay maqnaayeenna gaaja wada dishay, indhuhu taagtaagan yihiin. War ma waalantiin? Aaway nimankii beladaha? Kooxdiina maaha, koox kalaa bedeshay. Kuwii adiga kaa cararay oo wasiiray kugu heleen xagga shaqaale ka noqdeen wasaaradaha iyo baa madaxa looga dhigaa waardiyada xagga Hargeysa iyo Boormay waa loo qaybiyaa. Kuwaasi tage, kuwa kale ordaya ma ku yimaadeen? Kaarabiinadii wixii baa laga furfuraa, waa la gubaa. Ila kaarabiin anagu rasaasun uma hayno, cid dayaxtirtana ma hayno, waa wada daxlaystay. Haddana beekaabiyada waxaa laga safaa. Inagu kuma cibro qaadano. War kuwii hore ina wareeriyey heeda, kuwii hore miyada arkayn? Maya, maya, nagadaa kuwii hore waxayan reer hebel bay ahayn. Kuwani waa niman bele ah, waxay u badan yihiin reer hebel. Reer hebelna waa lagama kaftamo dhinacooda, waa qoladii kale. Maalin boqol ayna gaada, waana dhowr iyo 30 qolo dee, dhowr iyo 20 sano baa boqol sanad boqolaa idinka adeeganaysay. Qoladii waa hebel, qoladii waa hebel berkadkii, qoladii hore kuwaasaa u badnaa. Sanad boqolaa naga adeegatay ilaa ay meel suxur saarixa soo istaagnan. Waryaare, odaygii tolkiis inta geela soo dhaco u dhihi jira waa idin dhaaranaya. Oday bale aa jiray oo meelaha dhulkaasoo kale ka yimi. Marka geel baa lasoo dhacaya ama nin baa la dilaya. Markaasaa la war tolka ha loo dhaarto suu leeyahay. Maxaa lagu dhaaranaya? Kitaabka ayay keena, ayay keena, gacantu saaraya. Waxaa igu wallaahi bilaahi ninkaa inaanan dilin, anagu ma dilin. Saa waa la rumaysanaya. Maalin dambe waxaa la yidhi isagii gariiri baa la yidhi waa xanuunsaya. Marka laanleemaa gashay, odaygu waa gariiraya. Baa waxaa la yidhi war tolkii laba nin bay xalay dileen, nin u dhaartaa loo baahan yahay. Shiir iga fogeeye, bahalka waa soo karaya, barabaraya, barabaraya, waa soo karay, barabarayana waa soo karay bil iga fogeeye. Waa qur'aankii mogtay bahalku ilaa ay la soo kartay de wixii baa la soo karay, wax lala sii cararaya, lala soo cararaya. Markaasi maxaa qoryaha noogu dhibaysaan? Maxaa qoryaha noogu dhibaysaan? Qoryahan markii dambe aakayaal iyo dhowr aaka oo aan rasaas lahayn baa loo dhiibi jiray, oo hal hal qasnad leh. Si way xanaaqi jireen, meeshan waa iskaga tegaynaa, maxaa naaga hada tegaysaan? Miyaan qarjecalna? Ama jooga ama taga. Markay arkeen inaan BKM damba loo dhiibeen, RBD damba loo dhiibeen, ayaa wixii istaagay. Waxaa istaagay ciidan baa sii goostay, ciidan baa soo goostay. Marka horta haddaad la xisaabtanta oo nimada saasaa wax u dhaceen, idinkaa dhinaca kala jiray, idinkaa markaa sii orday. Xataa maaha askari keliya maaha. Wallaahi waxaa jiray nin la dhihi jiray Wasiir Xaabsade. Wasiir Xaabsade la dhihi jiray. Adeer Jacfar aad buu u garanaya ninkaas, saaxiibayihin. Jacfar aad buu u garanaya Xaabsade.
Wasiirka wuxuu ahaa markii hore guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu ahaa. Wallahi inaan beledi sheegin, wallahi guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu ahaa. Hadda xasuustaan, wuu soo car markii guddoomiyaha baarlamaanka lagaga guulaystay. Weliba yaa kaga guulaystay? Ina adeerkii Laxmiya baa kaga guulaystay, oo ay rebuhooda isla yihiin, oo ambassador ahaan jiray, Ambassador Axmed Maxamuud Aadan Qaybe baa la dhihi jiray, baa kaga guulaystay. Wuu ku wareejiyey. Markuu saa ugu wareejiyey xilkii, masi nasana orod buu soo qaatay, garows ka soo shubay, se wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay. Actually laba wasiir baa lasugu daray, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda iyo wasiirka howlaha guud, laba wasaaradood baa lasugu daray. Oo mise Haybaa bedelay? Waa Haybe mayma qayba dheenada qayba baaleefow qayba.
Sababtoo madaxweyne Firdhiye markuu SSC Khaatumo arrintaas wax ka bedelaya, dad badan talooyin badan ay siiyeen. Waxay dhaheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed adi aqoon muuli Firdhiyo, ninkaas waa nin dhaqaalo ku shaqeeyo, horena waa u sheegay nin isbedbedel badan, maadaama uu ka sheegay khudbooyinkii Jabuuti ku same macnaha kusoo bandhigay inuu nin isbedbedel badan yahay. Siyaasiyiin badan ilaa hadda ku karbaashaan. Waad ogeeday wareysi hadda ugu dambeeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga qaaday Horfadhi Media, wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud maxaana saas ugu filan yiri, nin weyn oo cimrigaas jirdhahay mar waa isbebedelaa. Waa arrin aad looga xumaado. Waxaa waqooyi bari Soomaaliya wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali ka digay ayaa ah Xasan mar hadduu fargelin ku sameeyey Qaatumo, Qaatumo xun ayuu wadaa. Waxaana arrinta murugada leh, qadiyad dhowr iyo toban sana usoo dagaalamayna maanta gacanteena ku jirto. Waxaan ka cabsanayaa Dhulbahantow inay gacanteena ka baxdo, dib aan uga muranno, ayadoo naf iyo maal lagu bixiyey, dhaqaalo fara badan ku baxay, magaalada intay dunto aan dib u dhisanay. Waa tan qadiyadii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu naga burburinayo. Cid ka dhegaysata mana heer markas waxay gaareen xitaa garaadadii xitaa ilaa hadda qaarna kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna ay taageersan yihiin, sida Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa aada uga soo horjeeday, garaadada kalena weli safan yihiin. Xasanna markasta wuxuu isku daya maamulka inuu aqoonsan. Beesha caalamka ayaaba taaganba, war Firdhiya Villa Soomaaliya ku laabo, haddii aqoonsiga Xasan Sheekh Maxamuud ka socdo waxaa waa budgetka waa lagu siinaa. Laakiin meesha waaba lagu kala baxay, miisaaniyadda waa lasoo saaray, waa la qaybsaday kheyraadka dhammaay, maamul goboleed Puntland, Jubbaland waxooda la kala siiyey. Firdhiyana intuu Xasan Sheekh Maxamuud 200 qaato ayuu magaalada ka dhacay.